بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. جعل الله إلهي وحويا الكعبة، كعبدي إلهي وحو كدغي، البيت gurigii ah kacbadu, beytkaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, kacbadaas oo guri la xushmeeyey ah, Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, taagnaasho ayuu ka dhigay, linnaasi dadkuuna Ilaahay uga dhigay taagnaasho, lilcibaadati waasalaama, in lagu cibaadaystuu Ilaahay u taagay kacbadaas oo Ilaahay lagu caabudo, iyo nabadgelyo oo qofkii gasha uu ka badbaadayo ummadda dhibkoodii. Jacala allaahu Ilaahay wuu yeelay alkacbata, kacbadiiyuu Ilaahay ka yeelay, albeyta beytkii ah kacbada, waa bayaani lkacba, waxaan ku bayaaninay kacbada. Albeyta beytkii ah, waxaa kaloo kuu bannaan icraab bedel inaad icraabto oo tidhaahid jacala allaahu alkacbata, Ilaahay wuxuu ka yeelay kacbadii, albeyta beytkii Ilaahay wuxuu ka yeelay, beytkaasoo alxaraama ee la xushmeeyey oo kacbada loola jeedo, qiyaamanuu Ilaahay ka dhigay taagnaasho, linnaasi dadkuu Ilaahay uga dhigay. Yacni ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku ammaanay kacbada, oo Ilaahay wuxuu leeyahay kacbada Rabbi wuxuu ka dhigay wax taagan oo dadkii u taagan lilcibaadati waasalaama. Kacbadu dadku waxay u taagan tahay inay dadku ku cibaadaystaan, inay dadku ay ku nabad galaan. Maxaa yeelay ilaa xilligii jaahiliyada kacbada qofku hadduu galo oo beytkaa Ilaahayba uu soo galo, xaramkaa uu galo, hadduu aabbihii xataa uu ka dilay bannaankuu ku sugi jiray oo wuxuu dhihi jiray yacni kacbadaas Ilaahay xushmeeyey qofkii galaye ka aarsan maayo ilaa bannaanka uu u soo baxo. Washahra, bishii Ilaahay wuxuu ka dhigay shahrigaasoo alxaraama ee iyadana la xushmeeyey, iyo walhadya, hadyigii Ilaahay wuu ka yeelay, iyo walqalaa'ida, xoolihii loo qoor xidhay oo calaamaadka tusinaya in xaramka loo wado qoorta loogu xidhay, qiyaamanuu Ilaahay iyagana ka yeelay, qiyaaman linnaas, taagnaashuu ka dhigay oo dadku loo taagay. Oo maxaa loogu taagay? Lisalaama, iyagana nabadgelyo, sidii beytka Ilaahay loogu nabadgalo oo kale. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala shahr alxaraamkana Ilaahay wuxuu ka dhigay bilo lagu nabadgalo. Shahr alxaraam yacni waxaa loola jeedaa waa bimacnaa alashhur alxurum, waa mufrad bimacna aljamci, mufrad bimacna aljamci weeyo, bilihii xushmada lahaayoo dhan ayaa loola jeedaa, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaas bilood waa lagu nabadgeli jiray jaahiliyatan wa islaaman. Xilligii jaahiliyada xilligii islaamka waa lagu nabadgeli jiray. Maxaa yeelay xataa jaahiliyada markay dagaalka wadaan afartan bilood markii lasoo gaaro dagaalka way jooji jireen. Fii sadri lislaamna xukunku saasuu ahaa, oo islaamka bilowgiisii markii gaalada lala dagaalamaayo bilahaas haddii la gaaro muslimiinta xataa waxaa waajib looga dhigay inay jihaadka joojiyaan. Maxaa yeelay bilihii ashhurulxurumka ahaa ayaa soo galay ayaa laleeyahay dagaalka hala joojiyo, laakiin kabacdi waa la nasakhay oo shahrulxaraam wagayrihiba jihaadka waa la fasaxay. Laakiin xilliga sidan shahrulxaraamka la joojin jiray dagaalka wuxuu ahaa xilligii sadrulislaam oo islaamka bilowgiisii ah. Wa shahra, bishiina Ilaahay wuu ka dhigay shahrigaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, iyo walhadya, neefkii hadyiga ahayoo loo hadiyeeyey xaramka loo hadiyeeyey, iyo walqalaa'ida, xoolihii loo qoor xidhay oo calaamaday qoorta u suri jireen oo tusinaysa in masaakiinta xaramka lagu sadaqaystay. Marka xoolahaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu astaan uga dhigay qofka wadda inaan la taabanayn, xataa hadduu gaal yahay xilligii islaamka. Qofku hadduuba leeyahay xaramkan wax u wadaa oo xoolaan xaramka u sidaan u hadiyeyn hadduu leeyahay masaakiinta xaramka lama taaban jirin fii sadri lislaam, xaaraamay ahayd in la taabto xataa hadduu gaal ahaa.
Laakiin axkaamtaasoo dhan waa la nasakhay, oo ulajeeddada waxaa weeye gaalku ama xoole ha sido ama yuusan xoole sidin, marba hadduu xarbi yahay waa lala dagaalamay, gaal xarbiya hadduuba yahay. Daalika kaas aljaclu, yeeliddaas Ilaahay kacbada uu ka dhigay wax u taagan cibaadada iyo bilahaas la xushmeeyey iyo hadyigii qalaa'idda, litaclamuu inaad ogaataan anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa shaygii uu ogsoon yahay, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wamaa shaygiina Ilaahay inuu ogsoon yahay inaad ogaataan fil ardi ardada ku dhex sugan, wa anna Allaaha Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun inuu yahay mid ku cilmi badan oo ku ogaal badan inuu yahay waa inaad ogaataan. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala axkaamtaas waxaan idinkugu sheegnay oo kacbada in Ilaahay uu ka dhigay beyd la xushmeeyey, bilaha inaan lagu dagaalami karin ashhurulxurum, qofkii xoolaha hadiga ee qalaa'idda wada inaan loo banbixi karin ah. Axkaamtaas waxaan idinkugu jidaynay inaad ogaataan Ilaahay inuu ogsoon yahay samaawaadka iyo ardada waxa ka dhexdhacaya intaba Ilahay inuu ogsoon yahay. Maxaa yeelay taasi waxay tusinaa ardada dhaqdhaqaaqa laga samaynaayo Ilaahay inuu la socdo. Walidaalika sharaca laha axkaaman, saasuu Ilaahay ardada dadka jooga axkaam Ilaahay ugu tashriiciyey oo axkaam Ilaahay ugu jiday. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa ardada waxa ka dhacayo o dhan uu Ilaahay la socdaa, samaawaadka dhexdooda waxa ka dhacayana Ilaahay uu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu marka axkaamta Ilaahay ugu jideeyey. Iclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay ogaada. Wa anna Allaaha Ilaahayna ogaada ghafuurun inuu yahay la dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Yacni aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay muuminka waxaa laga doonaya an yaciisha bayna alrajaa'i waalkhawf, inuu labadaas dhexbartankooda ku noolaado, cabsi oo welwel uu ka welwelaayo ama lagu cadaabaa ama Ilaahay cuquubadiisu kugu dhacdaa, iyo rajaha uu rajaynayo raxmadda Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo jannada uu rajaynayo, labadaas inta u dhexaysa qofka muuminka inuu ku noolaadaa la doonaya. Walidaalika Ilaahay labadii arrimoodba aayaddan uu Ilaahay ku kulmiyey, oo Alla wuxuu yidhi iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha ghafuurun raxiim. Marka maxaa la rabaa? In rajana ay ku gasho oo rajada aad ku noolaatid, cabsina ay kugu jirto. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Oo rasuulka nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dusha isaga laga saaray axkaamtan iyo awaamirta dadka la amraayo in uu gaarsiiyo ummadda. Laakiin ummadda isagu qasab kuma lahan, wixii ahlu naar noqda iyaga unbaa naftooda halaagay. Rasuulku waa ka soo baxay xilkiisii sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo tubduuna aad muujinaysaan, waxaad afka uga hadlaysaan ama afcaasha dhaqdhaqaaqa aad muujinaysaan Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wamaa shaygiina Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo taktumuuna aad qarinaysaan. Maxaa yeelay asiru cinda Allaahi tacaala calaaniya, waxa adiga sir aad ku tilmaamayso Ilaahay agtiisa sirba kama ahba, waa calaaniya, waa wax iska waadix oo muuqda. Bini aadamka dhexdooda waxaa loo qaybiyaa ashyaada waxaa loo qaybiyaa wax sira iyo wax calaaniye ah, yacni waxaan la fahmi karin oo qarsoon oo qofku uusan daalacan karin, iyo wax calaaniye ah oo qofka hortiisa yacni yaalla oo isagu uu fahmi karo. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaa ashyaada uma qaybsamaan. Ashyaada Ilaahay agtiisa waxaa weeye asiru cinda Allaahi tacaala calaaniya, waxa sir annaga u naqaano Ilahay agtiisa calaaniya ka taha, wax waadixa. Walidaalika sidaasuu Ilaahay u leeyahay wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo tubduuna aada muujinaysaan oo min alaqwaali waalafcaal, waxa aqwaal iyo afcaalood muujinaysaan Ilaahay waa ogsoon yahay. Wamaa shayna wuu ogsoon yahay shaygaasoo taktumuuna aada qarinaysaan oo min alaqwaal waalafcaal waalictiqaadaat, afcaasha iyo afcaasha iyo ictiqaadaadka waxaa qalbiga idinkaga jira weli bannaanka aadnaan soo dhigin oo qalbiga idinkaga jira, waxaasoo dhan Ilahay agtiisa waa isaga mid. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, laa yastawii ma sinna alkhabiisu shayga xun iyo wadayibu shayga wanaagsan ma sinna, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo Kasratu lkhabiisi, shayga xun farabadidiisa, shayga xun farabadidiisa haba ku cajabgelisee. Mar walbaba alkhabiis huwa alkhabiis walow kaana kasiiran. Khabiisku waa iska khabiiskii uu taagan yahay, habbato hadduu doono, habbato hadduu doono, khabiisku magacii khabiiska uun ka zuuli maayo. Yacni ulajeeddada waxaa weeye aayaddani waa caam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxa xun iyo waxa wanaagsan ma sinna, xataa hadday ku cajab geliso waxa yacni khabiiska ah farabadnidiisu haba ku cajab geliso. Yacni laa yansalikh canhu ismu lkhubth, ma ka siibmayo magacii xumaashada, magacii xumaatada wuu qaadanaa shayga khabiidka walow kaana kasiiran, haba bato wax fara badan ha noqdo hadduu doono. Walidaalika laa yastawi alislaam waaliimaan walaa yastawi almu'min waalkaafir, mu'min iyo kaafir ma sinna. Walow acjabaka kathratu alkhabiis, yacni kathratu alkafara, gaalada farabadidooda haba ku cajab geliso, waxaan fara badana haba la yidhaaho. Sidaasoo kale xalaashii iyo xaaraamtii ma sinna. Xalaashuna waa magaca tayib, xaaraamtuna waxay qaadanaya magaca khabiidka. Haba ku cajabgeliyo shayga xaaraamta ah farabadideeda iyo quruxdeeda haba ku cajabgelido hadday doonto. Walidaalika sidaasoo kale way munaafiqii iyo muuminku ma sinna, haba ku cajabgeliyo munaafiqii farabadnidiisa haba ku cajabgeliso. Baadilkii iyo xaqii ma sinna, haba ku cajabgeliyo kathratu lbaatil, shayga baadilkaa fara badan haba ku cajabgeliyo. Maxaa yeelay laa yansalikhu canhu ismu lkhubuth, ismu lkhubthi magaca xumaatada ka siibi maayo mar walbaba, xumaatadii unbuu taagan yahay shayga marba hadduu ilaahay agtiisa ka xun yahay subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llah, faadana waa sababiyo, fa bisababi cadami alistiwaa'i alkhubthi waatiib, maadaama shayga xun iyo shayga wanaagsan aysan sinnayn, saas sababteeda fattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaab, caqliyaalka dadka u saaxiibka ahow ilaahay ka baqa oo yousan idin kedinin baadilka farihii ka batay, xumaatada faraha ka badatay, yaysan idin kedinin, yaysan idin dagin. Lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad darqaadataan waanada, tuflixuuna inaad aflaxdaan ood liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, laa tas'aluu can ashyaa'a, ashyaa xaggeeda ha su'aalinina. In tubda lakum, ashyaadaas haddii laydiin muujiyo oo laydinkaga jawaabo, tasu'kum way idin murug geline oo way idin xumaynoo haddii shaygaa laydinkaga jawaabo waa shay aad ka naxaysaan. Aayaddan yacnii sabab nusuulkeeda waxay ahayd sababtay ku soo degtay waa xilligii islaamka bilowgiisu uu ahaa ayaa dadka muslimiintu waxay fureen albaab fara badan oo su'aala, su'aal fara badanay nabiga ku fureen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka warran, waxaa ka warran, ilaa ay weydiiyaan dadka ansaabtoodii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay su'aalaan. Yacni inta laga soo tago axkaamtii caadiga ahaa ayaa waxay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, qofkan aabbihii yaa waayo, hebel yaa dhalay rasuulka ilaahayow, hebel yaa dhalay, iyo aabbahay xaggee jiraa, ma jannu ku jiraa mise naaru ku jiraa? Waxyaalo noocaas oon loo baahnayn ayay nabiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika maalinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mimbarka ka istaagay, markaasuu wuxuu yidhi maantay wax kasta ood ii su'aashaan waa idinkaga jawaabay, maadaama su'aashii nabiga ay ku badiyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka ninaa su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo aabbahay ii sheeg. Markaasuu yidhi waa hebel aabbaha. Aabbihii lagu yiqiinay mooye aabbo kale oo xaqiiqada yacni kaas inuu dhalay ah uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nin kale wuxuu yidhi rasuulka ilaahay aabbahay aawo, huwa fi nnaar, ma jannu ku jiraa mise naar? Naaru ku jiraa. Wax walba i weydiiye, su'aasha iska dhaafa ma diideen, wax walba i weydiiye. Maxaa yeele waa midda ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa, ashyaaha su'aalanina. In tubda lakum, haddii laydiin muujiyo laydiin caddeeyo ashyaadaas, tasu'kum waa idin murug gelini. Wax haddii waxyaalo badanoo waxaa jira bini aadamka inay ka qarsoonaadaan maslaxa ay ugu jirto. Wixii waaqica ama runba ha noqdaan, xaqiiqa ha noqdaan waaqica dhexdiisa, laakiin hadduu ogaado waxyaalahaas, waxyaalo badanoo waxaa jira qofka bini aadamka haddii loo caddeeyo markaa uu tiiraanyoonayo oo maslaxadu ay ugu jirto inay ka daahnaadaan oo ay ka qarsoonaadaan maslaxadu ay ugu jirto.
Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddaas u sheegay, wuxuu leeyahay wax badanaa jira oo haddii laydiin sheego aada murugeynaysaan. Saxaabiga sidaas oo kale Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi, wuxuu ku jiray dadka su'aalaha xilligaas maalintaa keenay. Wuxuu rasuulka Ilaahay aabbahayna ka warran, anigana aabbahay sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi aabbaha waa Xudaafa, Cabdullahi bni Xudaafa Assahmi. Yani sidii dadkaa xamxamo jiray, waxbaa laga sheegi jiray, aabbihii Xudaafa ma dhalin, nin kalaa dhalay. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbaha waa Xudaafa. Marka sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii su'aashii lagu badiyey ayaa Ilaahay yidhi su'aalaha joojiya, maxaa yeeley wax badanoo waxaa jira haddii laydiin sheego marka aad murugeynaysaan. Wa in tas'aluu haddaad su'aashaan canhaa ashyaadaas xiina wakhtigii haddaad su'aashaan yunazalu alqur'aanu qur'aanka la dejinaayo, tubda laydin caddaynaayo laydin muujinaayo ashyaadaas lakum adinka, canhaa ashyaadaas xaggeedana tubda lakum adinka laydin muujinaayo, cafallaahu Ilaahay wuu cafiyey canhaa can mas'alati tilka alashyaa, ashyaadaas su'aalihii hore ood su'aalan jirteen Ilahay waa idin cafiyey, wixii hore laydinma haysto. Laakiin bacda nusuuli haadihi alaaya iska jira, aayaddan markay soo degtay kabacdi oo laydin yidhi su'aalaha noocaasoo kalea joojiya, qofkii su'aasha noocaasoo kale ah su'aalaha waa loo qabana, laakiin wixii hore Ilaahay wuu cafiyey. Wa in tas'aluu canhaa ashyaada haddaad su'aashaan xiina wakhtigii yunazalu alqur'aanu qur'aanka la dejinaayo, xilliga qur'aanku uu soo degaayo haddaad ashyaada noocaas oo kalea su'aalaha aad samaysaan, tubda ashyaadaas waa laydin muujina, waa laydin caddayn, lakum idinka waa laydin caddayn. Maxaa yeele ashyaadaas haddii la caddayna waxyaale waxaa ka jira ummadda dhib ku noqonaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii ay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, Ilaahay xajka wuxuu ku leeyahay qofkii awooda. Ninaa istaagay wuxuu yidhi akulla caamin yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo sanad kasta miyaa xajkana laku leeyahay waajib uu yahay? Markaasuu nabigu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii su'aashii haddana waa ku celiyey, akulla caamin yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo sanad kasta miya, mise cumriga qofka xajka waxaa lagu leeyahay hal mar inuu xajiyo? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low qultu nacam lawajaba calaykum kulla caamin, haa haddaan dhihi lahaa sanad walba xajku waajib idigu lahaa, su'aalahan daaya, su'aalahan faraha badan daaya. Walidaalika sidaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxyaalaha noocaas oo kale inta qur'aanku degaayo haddaad su'aashaha badisaan waa laydin caddayna. Waxaa laga yaabaa waxyaala aan markaas waajib idinku ahayn su'aasha sababteedii inay keento waajib in laydinkaga dhigo, sida ninkaa xajka su'aalay nabiga oo kale sala allahu calayhi wasalam. Cafallaahu Ilaahay wuu cafiyey canhaa can mas'alati tilka alashyaa, ashyaadaas Ilaahay diidan yahay su'aasheedii Ilaahay waa idin cafiyey. Wixii ka horreeyey qabla nusuuli haadihi alaaya Ilaahay wuu idin cafiyey. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan way, xaliimun dulqaad badan. Saasuu Ilaahay u dulqaad badan yahay, wixii yacni su'aal adabkii hore Ilaahay saasuu idinkaga cafiyey. Qad xaqiiqee sa'alaha ashyaada noocaas oo kale ah qowmun qoom ayaa hadda ka hor su'aashay, qoomkaasoo min qablikum adinka hortiin ah, humma markii looga jawaabay kabacdi asbaxuu waxay ahaadeen bihaa kaafiriina, kaafiriina bihaa ashyaadaas kuwo ku kufriyey ayay noqdeen. Markii ay dhaheen waxaan waajib miya, waa waajib markii la yidhi waa ku kufriya. Marka iska joojiyaa la leeyahay, su'aashanaysan dhib idin keenin. Qad xaqiiqee sa'alahaa ashyaadaasoo kale qowmunaa su'aalay, qoomkaasoo min qablikum idinka hortiin ahaa, humma markay su'aaleen oo looga jawaabay kabacdi asbaxuu waxay ahaadeen bihaa kaafiriina kuwo kufriyey bihaa bitilka alashyaa. Ashyaadii markii looga jawaabo waa sidaas la yidhi, waa qaadan waayeen, saasay ku gaaloobeen. Marka iska jiraale waddadan oo kale ummado hore oo idinka horreeyey ayaa ku lumay. Maa jacala allaahu Ilaahay ma yeelin min baxiiratin mid dheg laga dilaaciyey Ilaahay ma yeelin, walaa saa'ibatin mid la soofiyey oo la sii daayey. Waxaan ka macnaynay faacila oo bimacnaa ismulmafcuula. Walaa saa'ibatin mid la soofiyena Ilaahay ma yeelin, walaa wasiilatin mid ubad xidhiirisay iyadana Ilaahay ma yeelin, walaa xaamin mid dhabarkiisa ilaaliyey isagana Ilaahay ma yeelin. Walaakina aladiina laakiin kuwii kafaruu Ilaahay ku kufriyey ayaa yaftaruuna been abuuranaya calallaahi Ilaahay dushiisa ay alkadiba been ku abuuranayaan.
Waxaas Ilaahay u nisbaynayaano waxay leeyihiin baxiiraa jirta, saa'ibaa jirta, wasiilaa jira, xaamaa jira, Ilaahayaana ogol ay leeyihiin. Waa beentooda, Ilaahay ma yeeline, iyagaa doonaya Ilaahay inay been ku abuurtaan. Wa akharuhum intooda badanna oo ashyaada noocaasa Ilaahay u nisbaynayana laa yacqiluuna, caqli ma leh intooda badan. Maxaa yeele waxa noocan oo kale Ilaahay u nisbaynaya caqli ma leh, waxba garan maayaan, waxba fahmi maayaan. Waxa weeye waxyaalahan dhaqamo hore jaahiliya oo jiri jiray weeye oo Qur-aanku nooga sheekaynayo. Waxaa jiri jiray baxiira iyo saa'iba iyo wasiilo iyo xaam. Baxiiradan marka tafaasiir fara badanaa ku jira. Tafaasiirta waxaa ka mid ah in la yidhaaho baxiiradan waxay ahayd neefka markii uu shan dhalo, shan da'aadoo isu xigta oo wada dhadiga, shan da'aad oo isu xigoo wada dhadiguu dhalaa neefkan geela ah. Markii hashaasi shan da'aad oo wada dhadigoo isku xigta ay dhasho, waa calaamaynayaan, dilaac weynay dhegta ka dilaacinayaan. Dhegtaa markay ka dilaaciyaan waxay leeyihiin caanaheedana lama lisan karo, lama qalan karo, gaadiid lagama dhigi karo oo lama kori karo. Waxay waqaf u tahay asnaamta, asnaamtii daysana u tahay, waqaf u tahay, lama isticmaali karo. Ilaa markaa siday isaga socoto isaga socoto keligeed meel ay isaga baktinayso bas wey. Asnaamtaasaa loo xoreeyey leeyihin, waa baxiira. Walaa saa'ibatin, mid la soofiyey oo la sii daayana Ilaahay ma yeelin. Saa'ibadanna ulajeeddada waxaa weeye masalan muraaday gaarayaan jaahiliyadii, way safraayaan, safarkaa Ilaahay ka soo nabad celina, isagoo nabaduhu imaana, waa guursanayaan, guurkaasi wuxuu ka helaa owlaad uu jeceli uu ka helaa. Markaasu wuxuu leeyahay neefafkayga geelaha ii jooga neef ka mida waa inaan u waqfo sanamka. Marka neefuu soo qabanaa waa iska sii dayna, maadaama safarka Ilaahay iga soo nabad celiyey. Neefkaas marka waxaa weeye isagana caanihiisa la isticmaali maayo, waxa weye hilibkiisa la qalan maayo, waa iska soconaa. Waxaa kaloo dhaqankooda ka mid ahaa haddii beer uu kaa soo galo neefkaas, saa'ibada iyo baxiiradan kuwan ay samaynayaan, dhaqanka jiray waxa weye beerta ka celin maysa, maxay waa neef sanamka loo waqfay. Haddii cunto iyo cabitaan halkan kuu yaallaan oo afka iska gasho iska cunayo, ma taaban karto, waa xaaraamay kule inaad taabato. Maxaa yeele Ilaaha iskale kuleeyihin, Ilaah waa sanamkooda, wax Ilaahay loo daayay wey. Marka beeraha dhan iska daaqaa, cuntaduu iska cunaa, waa iska cayilaa, waa iska naaxaa, caanihiisa la isticmaali ma la raran maayo, saasuu meel quluf isaga leeyahay si u socdo. Ilaah iskale kuleeyihin, cid beeraha ka ceshanaysa iyo male, waqaf wey. Walaa wasiilatin, mid xiriirisayna Ilaahay ma yeelin oo sharci kama dhigin. Walaa wasiilatin, mid xiriir. Wasiiladaasna waxaa lagu fasiraa tafaasiirta jumhuurta waxay u badan yihiin, waxaa lagu fasiraa mid yacni xiriirisay iyaduna ilaa 10, tobanay dhadig dhalay, waa hal neef oo geela, tobankaas waa isku xijine neef yacni dhadigay tobankaba ay dhale, daadan waa dhadig, daadan waa dhadig, daadan kale waa dhadig. Taas marka wasiila yidhaha. Waxaa kaloo lagu fasiraa wasiila yacni neef waa arigii waa mataaneeyey, haddana mar kale uu mataaneeyey, mataanay xiriirisay, mataane laba goor hadday isku xiriiriso waa waqafaa iyadana waa la daayay, ilaahyaalkaa loo waqfay. Mataanahaasna waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa neefkii geel ahaa oo markaas yacni dhadig dhalaaya, haddana dhadig ilaa 10 laga gaaro, ilaa 10 laga gaaro oo mid laba aysan ku jirin, hal neef oo ratiya uusan ku jirin, waa la sii daynaa isagana. Walaa xaamin, xaamna ma yeelin mid dhabarkiisa ilaashaday. Xaamkan yacni waxay ula jeedaan waa neef rati ah, neef rati ahoo waxa weeye dhalay oo boodiddii uu hashan booday ayuu wuxuu dhalay ilaa 10, ilaa 10 uu dhalay. Boodiddii hashan uu boodayo orgoynayey, waa orgooyey, waa dhalay, haddana mid kale orgooyey, waa dhalay, ilaa tobanaysaa u gaareen. Neefkan waxay leeyihiin dhabarkiisa isagaaba ilaashadayba, 10 ma dhalay neefkan geela ah oo intuu hashii booday 10 sidaa ma ku dhalay, dhabarkiisa isagaa difaacday, la raran maayo, la raran maayo. Waxa weeye waa la iska sii daynaa, beeruhu iska cunaa isaguna, dadka maaragtahay cuntadoodu iska cunaa, biyahu iska cabe, guryuhu iska gelaa, cid yac dhici karta ma jirto, waa iska daysan yahay isagana. Waa dhaqamadii hore oo jaahiliyada jiri jiray. Markay waxaa sameeyaan waxay leeyihiin Ilaahay raalli nooga ah, sharci wayay leeyihiin, Ilaaha raalli nooga ah. Ilaahay marka taasuu ku inkiray oo wuxuu leeyahay maa jacala allaahu min baxiiratin, baxiiro Ilaahay ma yeelin mid dhegta laga dilaaciyey, Walaa saa'ibatin mid la sii daayey oo layska sii soofiyey oon yacni cid raran karta jirin, Ilaahay ma yeelinoo sharci kama dhigin. Walaa wasiilatin mid xidhiirisay ama mataano ha xidhiiriso ama ilaa 10 dhadiga ha xidhiiriso, intaba waa lagu fasiraa, taana Ilaahay sharci kama dhigin. Walaa xaamin kii dhabarkiisa ilaaliyey, ratigii dhabarkiisa ilaaliyey oo 10 da'aad dhabarkiisa sidaa uga dhalay, isagana Ilaahay sharci kama dhigin. Walaakina aladiina laakiin kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna been abuuranaya calallaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, beena Ilaahay ku abuuranayaan subxaanahu wa tacaala. Wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluuna wax garan maayaan oo caqli ma leh. Dadka noocaas samaynaaya waa gaalo, caqli male. Waxaas inta xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey inay qashaan oo caanahooda ay maalaan oo ay safarada ay u rartaan, wixii o dhan ay ka joojinayaan. Markaas neefkii naftiisii ayay ka heybeysanayaan oo beerihii la daajinaya, beertuu kaa soo geli, cid isticmaalaysa male ilaa uu meel cidla ah uu isaga dhinto. Markaas qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Meesha Ilahay aayad kale uu ku leeyahay risqigii Ilaahay uu soo dejiyaa, Ilahay wuxuu ku yidhi qaybna waxaad ka dhigteen xalaal, qaybna waxaad ka dhigteen xoolo xaaraamahoo yacni qof markaas caanahooda maali karta ama gaadiid ka dhigta aysan jirin. Ilaahay miyaa idiin fasaxay sidaas mise Ilaahad ku been abuuranaysaan? Wey waa iftiraa. Wa akharuhum intooda badan laa yacqiluuna caqli ma leh. Marka waxay leeyihiin aabbayaasheena sidan aan ka soo gaarnay waa dhaqan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.